Dhulbahante iyo Harti garabkiisa. Wax aanu arki isku dilay oo iminka Gaashaamo agteeda waxaa nala degan sagaal reer oo Dhulbahante ah oo reer Hagar ah oo kusoo kala qaxay, Dhulbahante kusoo qaxay.
Dee soo ma aqaan.
Waxay ka cabaan oo nala degan yihiin Cilmadalamiya berkeda kuleeyihiin oo degan yihiin.
Bal ka waran.
Waxay degan yihiin Gorgor bay nala degan yihiin. Waxay degan yihiin Booda Dheeray nala degan yihiin.
Waa run.
Annagay nala degan yihiin oo naga mid yihiin. Maxaad kula hadlaysaa markaa dadkaa?
Waxba.
Waar waalidan iyo is-eri dadkii dadka inoogu xigay markaynu wadan weynay ee annana idinma doonayno hadda ay saaqtiin. Garxajis waa idinka soo horjeestay. Ee bal waa ciddaa wax ka qaataa. Awalba hoosta Garxajis baa ku jirteen. Wallaahi inaanan idiin hiilinayn, inaanan Dhulbahante ka hiilinayn, inaanan Warsangeli ka hiilinayn, inaanan Gadabiirsi ka hiilinayn, inaanan cid aanu ka hiilinaynaa ma jirto. Dadkii wayna makhaayadii waynu fadhiisan kari weyne. War ilmaadeeradiin maxaa haya?
Wallaahi waa runta.
Waanu dejinaynaa, waxba ma habana. Wallaahi Hawiyihii iyo Nigeriyiintii.
War miyuu waalaya? Ilaynama aqoone aalad baynu soo gallaye. Waxaa laynoo haystay dad cajaa'iba oo hayaay oo gabaya oo gabaya oo adeeroo gabaya
Dad cajaa'ibaa laynoo haystay, laakiin dad maran baynu Soomaali dadkii ka shaqan weyday baynu nahay.
Oo gitaar garaaca.
Soomaali maanta dadka halkaa dhigay waa Isaaq. Isaaq waxaan kuu sheegayaa, haddaynu minority ahaan lahayn waa gacantaa laynagu qaban lahaa oo waa laynoo talin lahaa. Labada reer ee ugu badan Soomaaliya waa Hawiye iyo Isaaq. Anigu cidan xiraya ma jirto. Reerka labaadna waa, reerka saddexaadna waa Daarood. Daaroodu wax yar baynu ka badannay, laakiin waa maxay? Haddaynu maanta dad wanaagsannahay, Soomaaliyana way wanaagsanaan leh. Soomaaliya nabar baynu ku noqonnay, nabar aan bogsanin ayaa Isaaq ku noqday.
Oo shuuqaya.
Waxa halkaa dhigay ee Hawiye u talin lahaa, ee Daarood u talin lahaa, ee dadka soo dhawaysan lahaa, ee maanta Nigeerigii xitaa nala yaabsan tahay ee aanu waxaan ugu jawaabna garan weyne, waa Isaaq.
Oo shuuqaya.
Waa magacaanu ka dhalan. Aniga iyo ninka Dhulbahante ama ninka Harti ama ninka Ogaadeen, laba ninoo walaalaanay 100%. Daarood bay yihiin iyo Isaaq baa tihiin, wax allaale waxay ka jiraan waa laba ninoo walaaloo ilma adeera. Ninkeebaa maanta ii caddaynaya Daarood iyo Isaaq inaanay walaalo wada dhashay ahayn? Nin sheegi karaa ma jiro.
Ma jiri. Waa isku waa isku dhaqan, waa isku dhaqan, waa isku
Waxaa laynagu qafilay laba qabiil oo kala laba qabiil oo wada dhashay baynu nahay. Maca Hawiye, maca Gare, maca dad wada dhashay 83% marka laga eego xagga odayga isku wada jinsi baynu nahay.
Waa run.
Hooyada waa isbedbedeli karaa.
Waa run.
Jinsigeenna ilaa Shixisaxaaq ilaa Daarood ilaa intii ka horeeyay marka la 83% isku mid baynu nahay.
Bal ka war.
Waa sheekadan yaree gaaban. Aniga Habar Jecla igama xigto Harti iyo Dhulbahante. Anna kama xigo. Habar Walna igama xigto. Magacan la sheeganaya yes, iskubaha waanu noqon karaa, laakiin walaalaanu wadanahay. Halkaa waxa boogta gay Soomaalina waa Isaaq. Maanta si aynu ku daweynana garan mayno. Ninkii boogtaa iyo cudurkaa ina geliyey ayaa maanta ale waxbaan bedbedelayaa, dowlad baan samaynaya. Inaanu Isaaq naf lahayn taasaa kuu Inaynaan dad nool ahayn taasaa kuu caddaynaysa.
Wallahi taasaa kuu caddaynaysa.
Inaynu Soomaaliya boo ku noqonnay, hartiyo qura maaha, Soomaali oo dhan ayaynu boo ku noqon oo maanta meel ay u socoto iyo meel ay ka tiyi arbiciinkii la geli jiray tiyaynu ku jiraa. Waayo haddaynu minority waa layna qaban laha, laakiin majority baynu ciina qaban karaysaana ma jirto.
Waa run.
Ninka walaaladii waalan yihiin ee majority yihiin iyo halkaa ka u sabxa faatixada u akhriya mooyaane wax walaalo wax laynagu samayn karaa ma jirto. War Dhulbahantoo walaaladeenoo dad inoogu xiga ayaa maanta inaa maxay inaga sitaan? Maxay inaga sitaan Dhulbahanta? Berberay nala deganaayeen oo Hargeysay nala deganaayeen,
Wallaahi Burcay wallaahi Burcay iyagoo degaana baan adeero waxaan garaadsaday.
Oo way nala dhasheen.
Adeero.
Maxaa lagu eryanaya?
Adeero waxaan
Waxaan Isaaqnimada la yidhahdaa ma jirto.
Adeero waxaan garaadsaday.
Saqajaannimo.
Waxaan garaadsaday.
Waa saqajaannimo.
Burco ay Dhulbahanta degaan yahay.
Annagu haddii aanu Garxajisnahay yaa Sultan, maxaa tidhi?
Waxaan garaadsaday iyagoo Burco degaana.
Maya, iyagu makaabay joogaan.
Maya, Maya, imika de way iskaga qaxeene, way iskaga qaxeene.
Kumanaan baa jooga. Baa degan, Majeerteen baa degan. War dadku xaguu dadku u wada dhashay. War sumadan yaraan casnimada ee saqajaannimada aan joojino.
Waay.
War Majeerteen iyo Isaaq waa walaalo ee runta aan isu sheegno. Wallaahi wanigaa idinku dhaartay, walaalaynu nahay. Ama cirka taga ama dhulka taga, Laakiin sumad baynu isku xidhnay xun oo saqajaannimo ah. War dadka aan wax la qabsanno. War 40 sannadood, 3 iyo 3, 34 sannadood ayaynu Soomaali halkaa jiidayay. Dadkii waxay noo qaban lahaana waynu u diiday. 34 sannadood ninkii ugu liitay inaynu sii soconno gadgelayno, ninkii Somaliland liitay ayaa inoo talinaya oo xaabadii shidaaya. War xagee baynu joognaa? War aan isla yaabno, war aan ashahaadano, war aan Ilaahay u toobad keenno. War maanta markaad Dhulbahante la dagaalanto, 94kiina aniga ila dagaalantay.
Ha, 30 years later.
Leer haysa.
Waa runtaa wallah.
Adiga oo agajiina waa adigii duqsi iigu yimid.
Adeerow dee adeerow, waxa dhacay mataqaana?
Wadaadadaada ku dul
Waniga daraad baan ka sheekeeyey. Dagaalkaa la geli waaye barigaa dee caqli baa jiray, ma garanaysaa?
Caqli baa jiray, laakiin caqligu way ka dhamaan.
Waxa la ogaaday adeer waxaan inuu Adeero, waxa la ogaaday waxani in nimani mashruuc ku soo qaateen Salamangaal iyo Nakaahin iyo Qurun iyo Qashaabiir, oo dabeete dagaalkii Hargeysa ee ka socday airportkii yaraa la isku qabsaday in Burco dagaalkii loo soo raray.
Waan gar.
Kaba dheera iska qabatay Habar Yoonis, Habar Jeclana waxa iska qabatay Yurowe.
Waan gar.
Habar Jeclaa geli weyday dagaalkii.
Waan gar.
Shax baa la dhiga.
Waan gar.
Ciidamo Habar Jeclaa baa la dira, ina Kaahiniya baa diraya, ina Cali Abakaro jananka ciidanka.
Waan gar.
Burco iyo Yurowe dhexdooda
Waan gar.
ayaa ciidankii la fadhiisiiyey.
Balka waa
Waddadaa Shiikh waage Berbere marka laga soo dego, waddada Shiikhna idinkaa fadhiya oo waxa laayo wixii kaga yimada idinkaa la wareega.
Waan gar.
Gawaadhidu markaa adeerow tii guban ayay soo martaa.
Waa run.
Dabeete halkaasay banka Doniwaal ka soo gashaa, buska Doniwaal.
Waan gar.
Bas oday reer raaga oo layaa Dharagdoon oo Carabta kala yimi, baskii adeerow la odhan jira hooyayga qari.
Waan gartay, waan maqla.
Ayay dabada u qabteen. Hadda waa Habar Jecla, Habar Jecla laynaysa.
Dee haa, waa ogahay.
Toddobay ka booday, waa la yaacyaacay hadawlaalonka sali. Dee nimankii Habar Yoonis baa meesha soo galay. Habar Jeclo markaa caqli wadda jiray ahayd oo way isweydiisa, waxay tahay wareedhe Habar Yoonis adeer dad baa ku xaaraya ummada mutawaadeene yayna soo galay.
Maya, runtu waxa weeyaan suldaanow, waxa inagu ceeba maanta Dhulbahanta oo dad inoogu xiga, Warsangeli oo dad inoogu xiga, Tame oo dad inoogu xiga, Gadabiirsi oo dad inoogu, war dadkii inagu xeeraaye inala dhashay. Bal maanta haddii lagu yidhaahda bedel oo Oromo huwa bedel, oo maanta intaa ay fadhiyaan Oromo inoo soo fadhiista, ka waran?
Ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Bal ilaahan kugu dhaariye, ka waran?
Waa baaba de adeer, waa baaba.
Tiyo Daarood oo dhan xaaq, Hawiye oo dhan xaaq. Bal haddii maanta inoo soo fadhiista
Dee oo waxay wataanba waxay wadaanba waa waxa Waxay wadaanba adeer waa waxa in Oromo dhulkeenna qabsato oo guryaha ay keenaan oo naagaa ka dhegadeeyaan, dad Hargeysa kaga dhigaan, dabadeeto deriskeenna laynagu diro, dhulkaana Oromo ay ka qaado, iyaguna dee asademtada iska noqdaan.
iyo Oromo, ka waran? Dadkeennoo qura maahee, waa dadkeennii. Dadkani dhiig iyo dhuux iyo dhaqan iyo walaalnimo 183 baynu meel ka soo wada farcan. Soomaalida ilaa laga gaadhayo meel ku dhow meelaha webiyada Kismaayo agteeda, 83 baynu isjiinay. Sheekadan ha jirto Isaaq iyo Daarood, laakiin keebaa kuu caddayn kara maanta Isaaq iyo Daarood inaanay walaalo ahayn laxmiya? Ninka kuu caddayn karaa waa kii? Xaggay ka yimaadeen baa la yidhaha, halkaasay ka yimaadeen. Ninka kuu caddayn kara ee jidkii gaaladii cilmiga inaga yaqaaneen waxay yidhahdaan isku dad baati, isku walaalaati, isku dhiig baati, isku dhaqan baati.
Waa run.
War aabbahay markuu laba bahood leeyahay ama saddex bahood leeyahay in iswada bahaysano ee bahina sideed noqotay, bahina sagaal noqotay, bahina 12 noqotay, baynu isku dilayna, isku family baynuna.
Waa runtaa. Waa run.
War ceeb, war Isaaqow, boog baa ku noqoteen Soomaali, boog baa ku noqoteen. Ilaahayna haynaga saara dhibaatada ayna haysa. Markaa hadalkii waan badiyey, waxaan kuugu soo koobayaa annagu haddaanu Garxajisnahay halkii baanu taaganay Cabdiraxmaan Tuur idinkaga tegey. 34 34-kaa sannadood waanu idin daawanaynay. Waxaanu islahayn hadday wax kororsadaan keenaan oo la qaybsada.
Haddii kalena Soomaali marun bay soo noqon. Dhulbahantana kadaalik buu ahaa. Waa kii inoo yimi macaagu madaxdoodii ee Siilaanyo keenay, ay soo fadhiisteen, ay miirsadeen, ay yidhahdeen waxbaanu idinla qaybsanayna, sida awrkayda dib ugu soo qaadina. Kii Garxajisba kanaa ka xumay la sameeyey maanta. Ee weliba waa lisocodka ah ee tolo ayayda lahay. Waa tolo ayay leedi ma Dhulbahantiyo iyo Ogaadeen iyo Warsangeeliyaan garanayo oo dadkaygiiba tolo ayay leedi. Haddaan imika tolo ayay Habar Jeclo ku raaco, kani miyaanu tolkay ahayn?
Wale waa runta.
War maanta haddii Oromo laygu wada bedelo oo Oromo isku kay ceerto, miyaana igaga sii xumay?
Waa kaaga sii xun.
Markaa waan ku salaamayaa.
Masha
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Jazakallah khayr.
Garxajis baynu eegaynaa, laakiin
Waynu daawanaynaa. Garxajis walle waa ku daawanaya. Maalintaas
Harti iyo Soomaali weyn jeceshahay agu dabadayo ka banaanka.
Maasha Allah.
Harti baanu la safanay, Isaaq iyo wixii sheegtaba fakiyuu baanu ku nidhi. Horaanaanu u sheegnay, miidiyahaanu ka wada hadalnaa. Haddii wanaag iman waayo, wali baynu ku wada soconaynaa. Kii 94-kii baa soo noqonaysa. Buurtii Habar Jeclaa naga soo rogtay, waxay yidhaahdeen walaalo markii horeba na maqasheen, uma karana maqal. Laakiin taa maanta hadday ku joogsan waayaan,
Haddii ayaguna idin maqli waayeen oo aad adeeru ka soo intaad gacanta soo qabato maam aad nabadda dhalisa oo doorasho la qabto oo iyagiyo Dhulbaanti ay soo fadhiisin idinka diideen, dhabarka kaga dhufto. Dhabarka, dhabarka.
Maya, taasay imanaysaa.
Taa dhabarka. Waayo walaalkaayo waalan waa inaad qabataa, waa inuu adiga kugu soo jeestaa markaa.
Wallaahi waa anigaa kuu dhaartay Sultan, Isaaq oo dhan haddaanu Dhulbaantay ku sii dayno, walaahi Hargeysay gelayaan.
Dee soo ma ogi?
Hargeysay gelayaan, waanad og tahay Sultan.
Soo ma war xalay, xalay, war xalay, xalay.
Iyaga oo ordaya gelaya.
War xalay.
Keliyaan cidila socon.
Xalay baan ku idhi, xalay. Wallaahi wabilaahi otollay waa la shidi gaadhi. Iyagiyo wixii dee ay qaramaynayeen iyo macawisleydii Habar Jeclo ayaa halkan oog bay ka baxeen adeero, markaasay laamigii ka degeen. Hadda dhegayso, xagganay is yidhaahdeen iyo gumays qabta, ma garanaysaa?
Waa run.
Waa laga war hela.
Waa run.
Afarta koonaba adeer waa laga degay iyo sniperkii diyaar.
Waan gar, waan gar.
Niman Habar Jeclaa bay la soo hadlay oo dee jooga meesha.
Waan gartay.
Waryaahe, noo dig meesha, af libaax baanu gallay.
Dee inaadee raashinkan laydiin keenaya ee Habara wal idiin soo guraysaa waa sunaysan yahay, waxbaa laydinku soo akriyey. War nimankan waalan ee qoriga lagu soo ridayo afka ka gelaya, waar miirsada dhe, dib isugu noqda dheh. Dib isugu noqda dheh. Raashinkan iyo waxaan laydiin keenay iyo dhegtan balaayada faatixada Qur-aanka, war wax wanaagsan ha laydinku soo akriyo, laakiin raashinkan iyo udhunkan laydiin keenay wax laydinku soo akriyey, Habar Jeclay miyirso. Fadhiiso. Kuwii aa lahaydeen waa waalayiin oo Dhulbahantaa naga sii waalan baa miyirso inaadeer.
Wallahi waa
Waa ku jecelle, miyirso, dib u fadhiiso. Marka hadday miyirsan waayaan, wallaahi waxa ka dhacaysa kabtaydiiyo arkayay. Garxajisna way idinku daawanayaan, Dhulbahantana sacabkaanu u tumaynaa. Waanan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin saarayaa, eeg, waxaa laga hadlaa sumays iyo in dad la sumeeyo iyo in wax sida wax loo dilo dhaqankoodii isagana waan idiin saaraya. Bal haddayla dhegaysta waxa Hargeysa laga karkariyo iyo dhaqankooda iyo rag dadkan la laynaya iska dhimanaya sida loo sumaynaya. Bal hadda iyadana ila dhegaysta. Dadkan Ilaahayna way ka tageen, bini'aadnimo way ka tageen. Waxaa la ciyaarayaa dhaqan Etoobiyaan. Etoobiya inaad tagteen ama se aa ogtihiin iyo in kale mooye, waxaad arkaysaa guri weyn weyn oo qasriya oo 900,000 oo guri ka dhex dhisan yihiin. Waxaa degan islaan maryo cadcad xidhan iyo inan yaray soo ay korsatayoo orfanada ka soo qaadato, dee iskuul ku darto oo iyadiyo taasi isweeshada. Eeyina waa joogtaa. Markaasaad odhanaysaa reerkan iyo ninkii lahaa meeyi? Waxaa la odhanayaa ninkii reerkan lahaa, ila Etoobiya mar baan Etoobiya noqon gaadhay, ninkii dadkan lahaa ee reer gurigan lahaa, islaantaasaa intay quraaraday u shiiday caano iyo sharaab ugu dartay oo uu ku daayay. Hadda ilaa imsa ilaa 1 kilomitr isku weera oo guriyo qasriya Oo gaardhanta ka dhisan iyo dhirta ku beeran iyo quruxda. Islaantaas ninkii bay dishay, inan yar ayay weliba hablahay korsadaan, inamada ma korsadaan. Inan yar oo orfana oo la tuuray ayay soo qaadataa, halkaasi korsa, hooya bay tiraahdaa. Naagna waa u shaqaysaa, cuntada u karayso, maryaa madhadeena inanteeda, millions of dollar guureeyey. Nimankii dee ina Biixi ku shaqaysanayay iyo bariiskii xayta booshka ahaa oo lugaynayaanu qaban.
Allahu akbar.
Bariiskii oo luga yeeshay xayta booshkii ay Habar Awal soo rartay gacantaanu ku dhigin.
Maasha Allah, wallahi waa dadaalaysaan. Ilaahay idin garab galo, Ilaahay idin garab galo. Waa idin ducaynana annaguna.
Aamiin, aamiin.
Wixii dhibaato wadana Allaha qabto, wixii dhibka joojinayana Allaha garab galo.
Waaye, waa nin baa soo qoray, waabu socdaaye, goor miyaa lay daba mara?
Waan salaamay ummadda islaamka meesha ku jirta. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadlayo saaka waxa weeyaan qodobo yar baa rabaa inaan taabto. Horta qoladaa Garxajise hadda lagu aad loogu guuxayo, Ilaahay iyagana wadada xaqaa kusoo hadeeyo.
Aamiin, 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 sax.
Allaha kusoo hadeeyo.
Maasha Allah.
Waxa weeyaan kaarkoodana iyayna iska gubin, sharaf iyo cusay ku leeyihiin waddanka hadda, waa iyaga waa la ogol yahay. Dadka maaragtay hadda maaragtay tunka saaran tahay ma aha, waa la ogol yahay hadda, ilaa hadda waa la ogol yahay. Marka iyagana inaynan gogosha nabadda iska tuurin baan rajaynaynaa insha Allah. Nin baa shala hadloo wuxuu yidhi annagu Majeerteen waan qaban karnaaye, dee dhulkana maan qaban karnaa. Taasaan ku yaabay moogtahay. Waaba dhibad haddaan dadkii maaragtay sheeganaya isku dhiigga ayna isqaban karin, waa dhibaato inteeda la eg. Marka waxa weeyaan wixii dhib wada Ilaahay ka qaboojiyo dhibka iyo nacaybka iyo xumaanta iyo dhibaatada. Dagaalka dhibaatoon baa ka timaada, wax wanaaga lagama helo. Kuwaasaas baan leeyahay qoladaa Garxajis, waxaan rajaynayaa inay wax walba khayr ku dhameeyaan, walaaladoodna u qabsoomaan. Dadkan maxaan ku dhaha boodboodayee loo taagla-yahayna Allaha dejiyo. Dagaal baanu dili jirnay iyo waxbaanu goobi jirnay 20 sano, waxaad ka hor horta samayn jirteen maanta ha ku tashanina. Adduunku wuu isbedelay, qolkii madoobaa waa laga soo baxay. Ninka dhowr 4-5 bilood ka hor walaalkii dhintay muna ogaan jirin 20 sano ka hor, 25 sano ka hor. Waagu safar ama qof socota iyo yimaadaa la ogaan jiray qofka dhintay. Xataa taariikhdeennu waxay ahayd waaguu hebel dhintay, tilmaanteennuna waxay ahayd guriguu hebel ku dhintay. Intaas bay ahaan jirtay 25 sano ka hor. Markaa Soomaaliya shalay baan wax samayn jiray iyo waagaasaan wax maxaan ku dhaha afduubi jiray, waagaasaan wax afgambii jiraa, ku xisaabtamina. Adduunkii hadda hal qol ah weeyaan. Afrika iyo Asia meel walba qof waxa ka dhaca saacad gudaheed, daqiiqado gudaheed baa lagu ogaanayaa. Marka ha ku tashanina 25 sano wixii aad samayn jirteen hadda. Adduunku wuu isbedelay, taariikhdu way isbedeshay, teknolojiyaddu way isbedeshay, maxaan ku dhahay casri baa la ku jiraa. Nin waliba ninkiisa daqiiqad gudaheed wixii ku dhacay uu ku ogaanayo, kusoo garab istaagayo. Marka taana taasan kaga baxay. Talkayna Daarood Ismaaciilna waan aad baan ugu mahadinayaa, maxaan ku dhahay weliba ree garaadada iyo ree Laascaanoodba, sababtoo ah dhibaatadii ka dhacday Boqorarkeen waa way joojiyeen, wayna dibna way uga baxeen, meeshoodii bay ku laabteen, wayna ballan qaadeen. Waxay dhahay annagu meeshana lama soo dhaafayno, haddiina loogu yimaado se waa isdifaacaynaa. Taasi waa xaq iyaga.
Xaq weeye, waanu la qaadanay abti.
Haa, wayna ka salaynayaan, sababtoo iyagu dhibaatadii shalay gaadhay inay aargoostaan ma rabaan, inay xal gaadhaan bay rabaan. Marka waxa weeye wixii qararaasi halkaa ka dhacay iyo dhibkii dadka reer miyiga meesha dadka soo gaadhayna way ka maxaan ku dhahday way ka raali geliyeen, wayna maxaan ku dhahay xaal iyo xumeen baa ka qaateen. Marka waxa weeyaan taana waa ugu mahad celinayaa. Marka ummadda islaamkana waxaan rajaynayaa, Ilaahayna ka baryaynaa, mar kastaba salaada ugu ducaynaa inuu Ilaahay bogooda burcad isu mariyo, bogooda burcad isu mariyo, wanaagooda istuso, xumaantooda kala qariyo, intooda san Ilaahay inuu korka isu soo mariyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Waxaad ku rooreysaan waa geeri. Geerida tii Rabbi baa idinku waad xukuman tihiin. Saan ugu wada dhannahay geeri baan ku wada xukumannahay. Qof inta maanta La geeyey meel maxkamada lagu xukumay, toogasho lagu xukumay, intee in leeg buu murugo iyo welwel iyo walbahaar dareemi lahaa? Inaan dareenno weeyaan tan Rabbi inagu xukumay, oon aakhiradeenna maxaa inaga horeeya, maxaan tabcanay, maxaan shaqaysanay, maxaan camal oon samaysanay, inaan ku xisaabtano weeye, walaalayaalow. Inaan dhiig Islaam, dhiigga Islaamkana aada og tihiin xaduudda Ilaahay ka sameeyey, iyo maxaan ku rahdaa qofka qiyaamaha ugu horeeya lasoo istaagay oo yoomal maxsharka waa qofka dhagarqabaha ah ee dembiga ugu horeeya la oogayay. Marka walaalayaalow, Ilaahay intaad ka cabsataa, aakhiradiina xasuusta, keliyaha shaydaanka idinka garaacaya iska naara, Ilaahay ka cabsada, waxba idinkama maqna. Waxa weeyaan wixii kale ee maxaan ku dhaha tabanaysaana gogol wada hadal. Adduunka imika waxa weeyaan waa af iyo adin, waa la ismaqlaa, waa la is arkaa. Marka waxa weeye wixii aad tabanaysaan gogol ku hadla, afka ka hadla, laakiin walaalayaalow, dhiig islaana ku roorina, Ilaahay ka cabsada. Carruurta yaryar ee ubaxa ee soo koraya ee maxaan ku dhaha beeraysaan ee adduunka keenteen ee maxaan ku dhaha dab ha ku shubina, ha gubina. Hooyooyinka masaakiinta ah ee maxaan ku dhahdaa garab iyo gaashaantoona haysana, ama agoonta ah, ama maxaan ku dhaha ninkooda mutaxayirka ka yahay, awlaadda yaryaray hadda soo korsadeen ha ka shidina. Odayaasha kuraasta isku ilaalinaya ee maxaan ku dhahdaa bariiskooda ruxanaya, laanta geedka sare saaran ee ruxanayaan ee rabaan midhaha ka daadsadaan, ubadkooda iyo xooggooda ha ku daadsadaan, laakiin caruur yararoo islaameed iyona ku gubin. Muusena go-aan buu gaadhay intan.